Baabun ay dembi acdamu cinda Allah an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Baabun ay dembi acdamu an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, sidaasaa ii dhigan. Bacdu nusakhna baabu kowni shirki aqbax adunuubi wa bayaanu acdamiha bacdah, sidaasna bacdu nusakh baa qoraaya. In la caddeeyo shirkigu inuu yahay dembi Ilaahay laga gala midka u foolxune, u liita, u ba'an, iyo in la caddeeyo dunuubta midka u weyn bacda ashirki waalkufri. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala wa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarna Jariir ibn Cabdilxamiid, wa qaala Cuthmaan wuxuu yihi xadaثna Jariir can Mansuur Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salma can Camr bn Shuraxbiil Abu Maysara can Cabdilaahi bni Mascuud qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga Ilahay baan weydiiyey, ayu dembi acdamu cinda Allah? Nabi Allow, dembi midkeebaa u weyn Ilaahay agtiisa? Ayu dembi acdamu cinda Allah? Qaala nabig wuxuu uhi an tajcala inaad u yeesho lilaahi Ilaahay niddan dhigaal. Nidku wuxuu noqdaa annadiir, wuxuu noqdaa alshabiih, wuxuu noqdaa addid, inta macaani badan buu ku dhacaa. Nidku wuxuu noqdaa nadiirka, shayga shayga lamidka ah, dhigaalkiisa ah, lagu masaye lagu masaawuu noqdaa. Wuxuu noqdaa shayga shayga u eg, shabiiha waa noqdaa. Wuxuu noqdaa labada shay iska soo horjeeda, isku lidka ah. Ayib, annidiya meeshay dhahaan weeye. Ayib, waa dhoweyd marka la eedaynaya jamaaca, waxaa leey nin walboo khilaafo waxay ka soo qaad inuu yahay nid uu yahay, yani waa didkaada, ruuxa kaa soo horjeeda nid waa la yidhaahdaa. Eed isku dhacsantihiin mutanaafiyiinka aad tihiineed isku qarxaysaan. Hunaa laakiin waxaa loo cinda ahli cilmi waa annadiir. An tajcala lilaahi, ilahay waa inaad u yeeshay niddan ay nadiiran wa shabiihan wa mailan, Ilaahay axad lamida inaad samayso xaquu Rabbi lahaa, cibaadadii, adeecidii, ka cabsigii, tawakulkii alla uu lahaa inaad aadame iyo makhluuqaad siiso. Wahwa khalaqaka, Rabbi asagoo ku abuuray. Maxaa loo jeedaa? Cibaada waxaa mudan iyo taaca mudan khaaliqa. Man khalaqaka huwa almacbuud wa huwa almustaxiqu lilcibaada. Alkhaaliqiya wاlraasiqiya waxay keenaysaa in loogu shukriyo oo asaga un la caabudo. Haddaad cibaado la timaado, axadkaad caabudu waa inuu yahay khaaliqu ku abuuray. Abuuraha ayaa iskale cibaado. Qultu waxaa nabi Allow ina dalika lacadiim. Saxaabigu wuxuu nabi Alla husha waa weynta runtaa wey, ina shirka la dulmun cadiimun buu milcsanaya. Qultu waxaa nabi Allow uma ayu, laakiin maxaa nabi Allow xiga? Shirkigu waa weyn yahaye, laakiin maxaa xiga? Qaala nabi wuxuu ihi uma intaa kadib waxaa xiga an taqtula waladaka, ilmahaada inaad disho, makhaafata an yacama macaka, adoo ka baqaya inuu kula raashinto oo kula quuto. An taqtula waladaka, ubadkaada ilmahaada inaad disho, makhaafata ka baqda oo ka baqaya an yacama macaka, inuu raashinka kugu cidhiy iyo garaamaadka. Qaala waxaa nabi Allow uma ayu, maxaa nabi Allow ku xiga? Qaala uma an tuzaaniya, inaad ka zinaysataa ku xigta, xaliilata jaarika, deriskaada xaaskiisa. Xaliilada waa azawja walmar'a ayaa loo jeedaa. Uma an tuzaaniya, inaad ka zinaysato xaliilata jaarika, afada deriskaada ama muxuu aradda deriskaada. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata وإسxaaq Ibrahim Alxandali jamiica can Jariirin qaala Cuthmaanu xadaثna Jariir can Ilacmash can Abi Waa'ilin can Camr bn Sharaxbiil qaala qaala Cabdullaahi wuxuu yihi qaala rajulu, asaga wey, asagaa saxaabiga iska dhigay nin kale. Qaala rajulu, riwaayo kalena sa'altu rasuul aw su'ila, ama anaa weydiiye ama waa la weydiiyey suubanaa. Qaala rajulun ba wuxuu yaa rasuulka Ilaahayow, ayu dembi akbaru cinda Allah, dembi keebaa aweyn Ilahay agtiisa? Horaan waxaynu soo ayu dembi acdamu cinda Allah, hunaana akbaru cinda Allah, xagga jurmiga iyo ismiga iyo foolxumada iyo liidnaanta iyo ba'naanta. Qaala nabi wuxuu uhi an tadcuwa lilaahi, Ilaahay inaad u sheegto weeye oo niddan dhigaal inaad u sheegto, bificlika aw biictiqaadika aw bimaqaalika, ama afkaada ama falkaada ama caqiida ahaan baad ku muujiso. An tadcuwa waa inaad u sheegto weeye ama aad sugto lilaahi Ilaahay subxaana niddan dhigaal la mid ah, wahwa khalaqaka, Rabbi asagooba ku abuuray. Qaala wuxuu uhi saxaabigu uma ayu, nabi Allow maxaa xiga? Qaala an taqtula waladaka, ubadkaada inaad disho, makhaafata an yadcama macak. Qaala uma ay? Qaala an tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad ka zinaysato dariskaada aradiisa ama afadiisa. Faanzla allahu caza rabbi wuxuu soo dejiyey tasdiiqaha, ay tasdiiqa maqaalati nebi sal ly slam, Nabi Maxamed weedhiisii iyo fatwadiisii iyo jawaabtiisii rumaynteedii wuxuu u makhraati kacay.
Wاladiina laa yadcuuna maca allahi ilaaha aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ilahay markuu ammaanaya dadka ahlu khayraadka ah, waxaa le waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar, waa kuwa Ilaahay axadaan kayn aan baryin, een caabudin, een tuugin. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, xaggana aan dilin nafta Ilaahay xarimay dhiiggeeda xaq mooyeen si kale aan ku daadinin. Walaa yaznuun, xaggana aan zinaysanin. Waman yafcal daalika, intaa la soo sheegay, ama Ilahay khayrkii la caabudo ama naf xaqdarra lagu dilo ama zina lagu dhaca, ninkii ku dhacana sameeyana, yalqa wuxuu la kulmahayaa ahaaman, ay cuquubatan wa nakaala, aw ahaaman waa waadi jahaname ku yaallay dhaheen aktar mufasiriin. Ahaamku waa waadi iyo tog naareed oo jahaname ku dhex yaallo la isku cadaabo, ee ma ahay dhaheen imi wax laga hadlayo. Niman culimo waa cuquubu la kulmayo, cuquubadii dembiguu sameeyey buu la kulmayo. Fii jaamici Tirmidi waxaad ku soo marteen 3183. Fii jaamici Tirmidi 3183 waxaad ku soo marteen Tirmidi xadiidkan wariyey, laakiin asagu wuxuu ka dhigay watalaa hadihi alaaya. Markuu nabigu sidaa yidhi oo xadiidkii sheegay, ayuu aayadda akhriyey istishhaadan lijawaabihi wa fatwaaha. Sidaa Tirmidi baana fiican, lanna maxaa yeelay aayaddu waxay ka hadashay qatli iyo zina mutlaq ah, xadiidkuna wuxuu ka hadlay qatli iyo zina muqayad ah. Ma tahay mise ma aha? Xadiidku wuxuu ka hadlay qatli muqayad oho an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak. Aayadduna waxay ka hadashay keliya walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, waa macno mutlaqa, naf oo dhan baa laga hadlay oo lagu dilo xaqdaro. Idan qatlun wa zinan muqayad baa ku soo arooray fi alxadiid. Ama alaaya faalqatlu wazina fi alaaya mutlaqaan weeye. Marka aayaddu nabig wuxuu u akhriyey lilistishhaad, macnaha khaasuu nabigu ka hadlay, kadibna macnaha caamoo qur-aanku u qararay buu keenay ka makhraati ahaan. Wa tala hadihi alaaya inuu nabigu akhriyey baa saxa, aysan ku soo degin aayaddu macnahan aysan ku soo degin. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlay dembi midka u weyn waa ee Ilaahay subxaanahu wa tacala laga galo waa ashirku waalkufru billah. Waa masala ijmaaciya oon khilaaf lahayn cinda ahli ilcilm in dembi Ilaahay laga galo u yahay ashirku waalkufru billah, laba iskuma khilaafsano. Maxaa yeelay iimaankaadii iyo diinkaadi o dhan baaba dumahayaba, maxaa kuu taagan? Mar Ilahay hadaad ku kufrido ood ku gaalowdo, maxaa meesha yaalla? Ka labaad ee nabigu uu ka hadlay waa maxay? An taqtula waladaka. Waxaa loo badan yahay inay tahay wa'digii waladka hadda laga hadlayana uu yahay gabdhihii iyo banaadkii la noolduugi jiray. Ayaduna khashyata imlaaqin iyo min imlaaqin bay ka hadashay. Ayib, min imlaaqinta ayadu waa macnaha inaad faqrinimo marka aad ku sugantahay awgi u disho iyo ka baqid aad ka baqayso faqri ma'aal ah oo mustaqbalka aayatiinka aad ka cabsanayso iyo mid hadda ku hayaba in ilmaha loo dilo lama ogolo. Ayib, maxaa yeelay ubadku sida la yaqaano waa maxbuubun dabcan, dilkiisuna waa muxaramun sharcan, waa marxuumun caadatan bay dhahaan wadaaduhu. Saddexdaasuu kulansadaa ubadku. Ubadku waxaa lagu yaqaanaa ilmaha dhashay waa horta dilkiisu waa muxaramun sharcan, in la dilo horta ma bannaan, hadda waa naf xaqdara lagu dilaayo, wabittaali waa maxbuubun dabcan bay dheh. Oo waxaa la yaqaanaa waalidku ilmihiisa inuu jecel yahay. Aabbaha maanta haddii lagu yahay hebelow aabbahabaa kaa fiicnaa oo nin qiimo badan oo caalima oo deeqsi ah oo tolka u wanaagsan oo Ilaahay yaqaan ayuu ahaa, aduguna bidhikoole la fahmi waayo, masale gaab ah oo meeluu ka socday meel us aan la garanayn baa toosa baabira leh, shalay bay kaa noqon waad xanaaq. Laakiin aabbaha haddii lagu yidhahdo wiilkaadaa kaa fiican wuu ku farxaaya. Waalidku wiilkaadaa kaa fiican haddii la yidhahdo wuu ku farxi. Hooyadu haddii la yidhahdo gabadhaadaa kaa wanaagsan oo kaa qiimba way ku farxaysa. Idan taa waxaad arkaysaa waalidku ilmihiisa siduu u jecel yahay. Lakin adu haddii aabbaha kaa fiican ku gelaysa, see iga fiican yahay, muxuu aabbahay jaahil buu Soomaali oo reer baadiyu ahaaye baad la kacaysa, inay kaa timaado waa laga yaabaa. Idan waalidku ilmihiisa aad buu waa maxbuubun dabcan. Intaa waxaa dheer waa marxuumun caadatan, waa loo danqadaa. Ubadku meel fog buu dadka kaga yaallaa. Ilmihii noocaasa marka inaad gowracdo dishaba makhaafata alfaqri waxaa wey waa xadgudub. Sidaa darteed baa dembigaa loogu xijiyey shirkiga loo dabadhigay, shirkiga loo dabadhigay waa hawl khatara wey. Marka hawshaasi aad ha la iskaga ilaaliyo. Caadada aan ka hadlay waxaa weeye aad laska waa shirkiga. Shirkigu waa noocyo fara badan yahay. Kutubu tawxiid walcaqaa'id baynu in badan ku soo sharaxno, waqti aan ku bixinay. Hunaana shirkigu waa fara badan yahay, weliba u ilbaxaa.
Wuu reemagaaloobaa, wuu xuubsibtaa, wuu isbedelaa, kalaro iyo rinjiye kala duwan buu qaataa, sida Sheekh Muqbil uu ka hadlay. Marka adaa laysu ilaaliyo. Baalkii hore uun qubuuraha layska cadhsan jiray ma ahee, baalku waa ballaadhay, noocyo fara badan buu yeeshay, qayb reer magaala, qayb reer miyi ah. Shirkiga hadda ummadda baabi'iyey waa shirkiga reer magaalka. Hunaaka shirku alqubuur wa shirku alqusuur bay dhaheen wadaadahu, saasay dhaheen. Shirku alqubuur waa shirki iska reer baadiyo oo islaam miskiin oo qabri ku dawaafayso, sheekh hebelow iska leh. Shirki ree xataa ciyaalziyuhu kaama ogola, ayagaabaan ogolaynba. Filankan ey baa culay, waa kaarkiisi baa gubtay kuleeyihiin. Waa wax bannaanka iska yaalla shirkiga. Laakiin hadda la isku qarin ee dowladuhu ay wadaan, ee maxaanku idhahdaa, jaamacadaha lagaga soo baxo, ee digriiga lagu qaatee, mastareedka lagaga baxo, ee baroofka lagu noqdo, brofesorka lagu noqdo, bahal waxaa weeye loo yaqaana shirki ashirka siyaasi, shirku tashriic, shirku albaarlamaanaat, shirku dimuqraatiya waalcalmaaniya. Kaa layska ilaaliyo. Wadaad miskiina maalin lawad ka istaagay masaajidka, markaasuu yidhi: sixirku waa kufri, suxarada in loo tagana ma bannaano. Ninkii saaxir u taga ama sixir sameeya ama sixir sixir ku fura, hee, waa kufri buuhi. Waxaa leeyihi daruuro hadday keenta ka warran iyo maslaxo, waa kufri buui, kuma bannaananaysa maslaxo, waa kufri. Waran baa leeyahy shirkigan muxuu ahaaye baryahan dambe qolyahan absamay ee agaasimaane baarlamaanaadka lagu galee la wade ee masaajidda looga kambangareeyo, ilaaba laisku qarxiyo, qarxe naga soo gaadho ku baabano Soomaaliya ku leeatay. Shirkigaa ka warran baa layidhi, maslaxadu ku ban kaasoo wuxuu yidhi sheekh hebel weydiiba, sheekh hebel baa kuu sharxi doona, laakiin kan ma bannaano. Bal aduu dabaalnimadaa eeg hadda. Ayib, caamada masaakiinta xanuunsan ee xanuunku baabiiyey ee jinku ku ladhan yahay ee rafaadsan, maxaad oogu diiday lidaruura walilmaslaxa inay u tagaan saaxir oo uu ka furdaamiyo oo jinka uu kala hadlo markaad ku bannaynayso? Hee, shirku tashriic, sixirgu waa masala fiqiya oo laysku hayo, hee, ma kufri mase kufri ma aha? Laakiin altashriic wa shirku tashriic inuu kufri yahay, diinkana lagaga baxay, waa masala ijmac cinda ahli ilcilm, lam yakhtalif fiihi inaani min almuslimiin. Waxaa la isku haya keliya waxa waaqicadan iyo dhacdadan iyo naasiladan ma hoosgelaysaa shirku tashriic mise may un baa la isku hayaa mooyeene. Asalka mas'aladu waa min usuuli iddiin, ninkaan aaminina diinkuba ka baxaaya. Tii marka kale wuxuu leeyahay daruuro kuma banana, sidooduba waa kufr, walaa maslaxa ma geli kartiyo. Tan kale wuxuu ihi anugu hawsheedii mehe, bal sheekh hebel u tag, asagaa kuu sharxi doonee. Yani waxaasaa iska rafanaya, aad hawsha la iskaga ilaaliyo. Maxaa ku xiga? Baabu akbar alkabaa'ir. Intayna marka ka bixin xadiidka u dambeeyey Cabdullahi bni Mascuud, wa an tuzaaniya xaliilata jaarika, culamada muslimiintu waxay leeyihiin wuxuu nabigu oga dhigay darajada saddexaad ashirku billaah iyo ilmahaadii inaad noolodugtoo disho. Dembigii saddexaad ee lagu xijiyey dariskaadii haweenaydiisii inaad ka sinaysataa lagu xijiyey. Darisku xuquuqdii uu kugu lahaa inaad dhowrto iska daaya, xadgudub baad samaysay. Dariskii muslimka waa inaga soo marray, saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqii islaamnimo iyo kii darisnimo, hadduu qaraabo yahayna kii qaraabanimo. Haddii uusan qaraabo ahayn laba xaq buu, xaqulislaam wa xaquljaar, in la dhowray ahayd. Haddii marka dhowrid iska daaya aad ku xadgudubtay oo macsiyo iyo fisqigii aad bannaanka xataa la aadi weyd kula soo noqotay dariskaadii iyo qaraabadaadii, muxuu ahay, dariskaadii wuxuu noqday dembigii wuu laba raabmaya, wuxuu noqonayaa dembigii saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacala lagaga fogaanayey ama naar lagu mudanayay. Fii sunan Axmed, fii sunan Musnad Axmed waxaa ku yimid xadiidi Miqdaad ibn Alaswad, xaggana ay ku soo maray fii sunan Abi Daawud min xadiidi Qataada Alleythi aynu ku soo maray in haweenayda dariskaada ah zanadeedu ay ka dembi weyn tahay 10 dumar oo kale adoo ka zanaystay, 10 dumar ah oo kaa fog oon daris ahayn zinadaad ka zinaysato waxaa ka dembi weyn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala kana ciqaab kulul hal haweenay oo dariskaad ka zinaysato. Maxaa yeelay darisku isma dhowri karo, isma ilaalin karo. Haddii aad khaa'in noqoto, ninka gabdhihiisii iyo xaasaskiisiiba waad aafayn. Maxaa yeelay cadow shisheeye aan iska ilaalin karaay, nin ologa garabka kuga hay oo wada degantihiin oo xilligaad baxdo iyo xilligaad joogto dhammaan ay u qiyaasan tahay, yacni waxaa weeyaan kuma ilaalin karo. Fasaadka aad u badan. Marka zina aljiwaar waxay ka daran tahay min zina alajaanibi aw muxuu ahaye baciidaati akara min 10 maraat. Aada la iskaga ilaha hawshaasi, hawl lagu liito weeye. Reemiyiga howlaha way ka dhaqan yihin, laakiin reemagaalka ku aafaysan Reer magaalka cudurkan aad ugu aafaysan, marka aadaa la yskaga ilaali.